الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله جل وعلا. إلهي درادي oo la isku jeclaado waa da'bu saalixiin, waa dadka wan wanaagsan dhaqankooda weeyaan. Inkastoon damcay mowduuca inaan soo gaabiyo oo Nabi Muuse aan hal xalaqo un ka dhigo kelimaadka ku aadan, haddanana waan ka adkaysan waayey markaan aqriyo Nabi Muuse siduu Ilaahay ugu kalsoonaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam marka uu gaadhay yacni wakhti dhowr iyo toban sano, walamaa balaga ashuddahu, markii uu weynaaday oo risaaladii loo dhiibay subxaanahu jalla wacalaa Ilaahay u dhiibay, way la colloobeen nimankii Masar deganaa, waa Fircawn iyo jundigiisii iyo ciidankiisii. Kadibna markuu laba nin oo isdilaysa intuu mid wax gaadhsiiyey, midki marka labaadna uu fashilmay, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran, masaad ninkii shalay u dishay baa rabtaa anna inaad ii disho. Kadibna Nabi Muuse arrinkiisa markuu kashifmay, go'aan deg degaa la qaatay Nabi Muuse in xayan wa mayitan in la keeno. Bal arrintaa dhibaatada ay leedahay arka, adigoo lagugu talagalay in lagu dilo oo nin ilaahnimo sheeganaya uu ku dilo, ciidankiisii iyo xawaashidiisii iyo baran wa baxran uu soo kulmiyey, laakiin nin mu'mina ayaa soo sheegay oo u yidhi ma taqaannaa ii keen ka carar. Nabi Muuse calaa kulli xaal qisadaa waa ay dheerayd. Markii uu soo noqday xataa markii dambe waxaa la yidhi Nabi Muuse iyo intii mu'miniinta ahayd waa kuwii ka guuray magaalada Masar la yidhaahdo, habeennimo waa kuwii ka guuray. Kadibna baddii waatay ku soo xidhantay ciidankii Fircawn oo daba socda. Waxaad suuraysataan ciidan mu'miniina oo aad iyo aad tiradoodu u yar tahay oo ninkii Fircawn ah iyo ciidamadiisi ay hareereeyeen, dhinacanna baddii ay ka xigto, dhinacanna Fircawn iyo ciidankiisii uu ka xigo. Kadibna ay yidhaahdeen markay arkeen, falamaa taraa'a aljamcaan, labadii ciidan markay is arkeen, inay dhaheen saxaabadii Nabi Muuse la socotay qaarkood oo cabsaday oo iimaankoodu uu hooseeyey, innaa lamudrakuun, waana la hareereeyey bay dhaheen, meel aan ka baxna male, dhinacna waa baddii, dhinacna waa maxay? Waa Fircawn iyo ciidankiisii. Innaa lamudrakuun, waxaad moodaa in ay leeyihiin khalaas, Nabi Muusew maanta way noo dhammaatay, maxaa yeelay dhinacana baddi baa naga xigto oo haddee baddi ma jiiri karno oo ayadii baa na laqaysa, dhinacna Fircawn iyo ciidankiisii baa nagu soos ayaa na hareereeyey. Innaa lamudrakuun. Idraagka waxaa la yidhahdaa ixaadatu shay min jamiici jawaanibihi, shayga dhinac walba marka laga istaago ayaa waxaa la yidhahdaa idraag. Ru'yadana shayga inaad aragto ayaa la yidhahdaa alru'aa, yacni aragti. Aragtidu idraag waa kala duwan yihiin. Yani hadda qoraxda waanu aragnaa, laakiin waxay ka samaysantahay nooceedii intay la egtahay ma naqaan. Saa daraaddeed buu Ilaahay isu diiday idraaga in la arki, in la koobi karo oo aragti lagu koobi karo isuma diidin in la arki doono. Innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamara, saa dayaxan u arkaysaan hadda. Marka aragtida waa la arki, laakiin ixaatada ayuu Alla diiday. Laa tudrikuhu labsaar, Ilaahay ishu ma koobto, wa huwa yudriku alabsaar, isaguse wax walba wa arkaa. Waxay dhaheen innaa lamudrakuun, laakiin waxaad fiirisaan Nabiyullaahi Muusa xaaladdaa adayga badan ee mu'miniintii Masar laga soo saaray, ee in ibaade iyo isti'saal iyo burban ibar laga dhigo loogu talagalay, habeennimo goortay soo guureeyeen, badduna ay xaggan ka soo celisay, gaaladii iyo Fircawnna ay xagga kaga imaadeen, murugadaa intay dhan tahay, quus intee dhan baa ku dhici karta. Waa mowd muxaqaq ah marka la fiiriyo, waa geeri xaqiiqa ah markii maadada arrimaha maadiga ahe aragtida bini aadamka marka lagu eego, waa mowd muxaqaq ah wey. Laakiin Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin, maya, saad moodaysaan arrinku ma aha, aniga macayga Rabbigaybaa ah, wuuna waduuna ii furi doonaa. Ina maciya rabbi eesh sayahdiin, Ilaahay waddo ayuu ii furi doonaa. Famaa kaana jazaau hadihi thiqa alcadiima, kalsoonida intaa dhan midhaha uu ka gurtay Nabi Muuse.
Iyo intii raacday maxay noqotay? Jaaa alfaraju min Allahi jala wacala. Ilaahay baa fatxi iyo maxaa la yidhahdaa keenay waddo ay ka baxaan. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Nabi Muuse waxaa lii usha aad wadato badda ku dhufo. Fanfalaq fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddi baa sa u kala istaagtay si ay laba buurood waddo qallalan ayay dhexda ka saartay. Wa anjaynaa Muusa waman macah. Nabi Muuse iyo intii raacday waanu badbaadinay, laakiin kuwa kale uma aqraqna alaakhariin, Fircawn iyo intii kalena waa ay halaagsameen buu Alla yidhi. Waxaan u malaynayaa zamankan lagu jiro ee walwalka iyo walbahaarku uu badan yahay, daawada qalbiga inay arrintaa tahay kalsooni aan Ilaahay ku kalsoonaano sida Nabi Muuse ugu kalsoonaaday. Uxibukum fillaah. Intaan xalaqada soo socota kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.